Tahriibka kolley waa masiibo guud oo jirto haddeer. Kolley ilaa sagaal waddan baa, siddeed waddan baa la soo dhigay. Kolley annaga haddaan nahay reer bari, qoladii noogu dhib badnayd waa ka maqnayd. Itoobiyaanka noogu dhib badano waa ugu badan waa ka maqnaayeen. Laakiin dabcan waxaan rabaa inaan dhowr shay u kala qaado tahriibka. Su'aasha hadda aan presentationka markii la soo jeedinaya ninka oo yarku aad uga dhawaajiyo waxaa ka mid ah maxaa sababay dadka inay tahriibaan oo baxaan. Dabcan anu waxaan aaminsanahay siyaalo badan oo ay ka mid tahay. Horta dadka bini aadankaahi waxay dugsadaanin waxa ay naftooda isleeyihiin waa ku horumarinaysaan, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, amniga, qofku inuu nabad haysto, in cadaalad helayo oo wax kasta uu qabanayo cadaalad ula siman yahay, oo waxa dhammaan cadaaladdu waxa ay ka bilaabmata ah. Dabcan waxaa muhiim ah dee dalkuna inuu helo horumar dadku ay ku dhiiradaan oo ballaaran, khayraadka yaa la fahmo. Marka annaga markaan leenahay dalkeennu dhaqaale ma leh, sax ma noqonayso. Dalkeennu dhaqaalu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la fahmo si dadku tahriibka ay uga haraan. Waxaa kale oo ka mid ah dadku khatarta ma fahansana. Khatarta uu qofku marayo oo u sii marayo meeshuu u socdo ma fahansana. In la jirdilaayo ma fahansana. In qofka kan bilaashka hadda lagu qaadayo oo hadhowdii lacag laga dhalinayo aad uma fahansana. Inuu badda ku dhimanayo aad uma fahansana. Qofku marka hore hiyikac iyo wax fudayd ku galay baa ku taga, buu ku tagaa, laakiin marka dambe waxay ku noqotaa caqabad adag oo aad iyo aad u adag oo taabata waalidka iyo isaga naftiisaba. Dadku markay baxaan xagga tagaan, waxaa la arkaa kuwa iyagu dadka wacyigelinaya iyo kuwa dhiirigelinaya. Anu waxaan aaminsanahay sida loo kala caqli badan yahay, dadka wax dhiirigelinaya inay ku caqliga badan yihiin baan aaminsanahay, sababtoo ah waxay qiimeeyeen waxay arkeen iyo waxa ay mareen bay qiimeeyeen. Waxaan rabaa haddii la yidhaahdo ka booliis ahaan oo kale maxaa ka qabataan tahriibka? Tahriibka annaga mar kasta horta waxaa jirtay kelmaddaas waa jawaab hore u baxday oo Allah u naxariistee Cadde Muuse waxaa la weydiiyey, madaxweynihii hore ee Puntland, waxaa la weydiiyey tahriibka maxaa u joojin weydeen baa la yidhi. Wuxuu yidhi nin iyo naag isa shukaansanaya lama kala celin karo, lama kala celin. Macnaha baddan xeeb ballaaran weeye, waddan ballaaran weeye, dhulku waa badan yahay, wuxuu leeyahay xuduudo badan buu leeyahay. Qof dhuumanaya si u baxo ma garan waayi karo oo bulshada u eg. Laakiin tusaale markaan idin siiyo, waxaa jiray group halkan laga sameeyey oo waxay tahriibin jireen dadka dhallinyarada ah. Ka boliis ahaan waa ka war hellay. Waxa doon baa waxaa laga keenay Yaman, waxaa la keenay Boosaaso, baaradeeda soo istaagtay. Dadkana waxaa ururinayay dad Soomaaliya. Waan ka war hellay, waa ogaanay. Waxaan qabannay labadii qof oo shaqada waday, qof ka midaan qabannay, oo weli waxaan qabannay qofkii hagista lahaa oo hagayey iyo qofkii dadka hayey. Qofkii hagayey baan hor qabannay, si aan la ogeyn oo aan looga warhelin baan u qabannay. Haddaan qabannay, dekeddaan geynay, waxaan u sheegnay inaanu ka warhayno waxa uu ka shaqaynayo, in badda dooni u joogtana aan ognahay, saa daraaddeed uu doontii noo geeyo. GPS-kii uu hadhowdii dadka ugu geyn lahaa wuu wataa, kii doontana wuu hayaa. Labada GPS waxay noo fududeeyeen inaanu qabanno doontii ugu tagno meesheedii, inaan meeshii ugu tagno oo aanu doontii qabanno. Doontii waxaa wata laba nin oo Yamaniina oo doonaya inay qaadaan ilaa 40 qof oo dhallinyarada da'yarta oo weliba reer Boosood u badan. Wakhti bay nagu qaadatay, 8 saac baan habeenkaa badda u saareen. Anigu waa saaraa, waa soo qabannay. Kolley baraha bulshada waa laga daawaday. Waxaan keenay dekedda Boosood baan ku soo xirnay doontii. Ilaa hadda waa taallaa iyo qalabkeedii iyo wixii laga qabtay. Ciyaalkaasna waa baajinay, dadkii ka shaqaynayana waa qabannay, sharcigaan horgeynay xilligaas. Dabcan intaa keliya kuma istaagi kardho oo ma aha dee shaqa la wada qabtay maaha, laakiin waxay leedahay Dhul badan oo sidaasoo kale looga baxo iyo dad badan oo saa uga shaqeeya. Waxaan aad u soo dhoweynayaa, waagi hore lacag baa lagu bixi jiray, laakiin hadda lacag laguma baxo. Aniga shakhsiyan waxaan isweydiiyaa habka lacagta tan loogu baxaayo oo dadka kan isagoo lacag la'aanta ay u baxayaan, laba qodob keebay tahay? Ma waxaa la rabaa oo dhaqaalaha kanu ka imanayaa dad raba dadkan inay dalkan ka raraan oo faaruqiyaan, mase waxay ka imanayaan in dad raba inay lacag geliyaan oo lacag dul saaraan? Kolley labadaa mid weeye. Waxaan aaminsanahay labada inaysan kaba marraynba, labada bayna ku jiraan, oo waxa ugu badan oo lagu tashtaa inay dalkan tahay. Dadka ka tegayaana ma fahansanaa. Marka waxaan u malaynayaa aniga aan aaminsanahay in loo baahan yahay wacyigelin badan iyo faham badan oo dalka la geliyo. Oo hadda jaamacadaha oo kale waxay sameeyaan research. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay hadda jaamacadda Badda Cas research ay samaysay maalin dhoweyd, oo sanadkan waxaan u malaynaya waxay sameeyeen, qorshahoodu wuxuu ahaa 8 research, laakiin 12 bay sameeyeen. Haddii laga wada faa'iidaysto oo dadku researchyada la sameeyey iyo shaqooyinkaa la qabtay iyaga lagu mashquulo oo iyaga la maalgashado, iyaga wax laga soo saari karo, waana dhulka dalka laga horumarin karo. Tusaale marka aniga hadda soo qaado, waxaan leenahay biyo, waxaan leenahay ciid. Ciid iyo biyo haddaa haysato, inaad wax beerato maxaa kaa xiga? Xooggaagaa kaa xiga. Shaqaale uma baahnid, adiga xooggaagaa kaa xiga. Waxaa haysataa biyo iyo ciid, waa inaa wax beerataa oo xooggaaga maashaa. Waxaa leedahay bad iyo kalluun ku jira. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad ilaalinteedana adkaysato kana shaqaysatid iyada. Waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay maydi iyo xabag aan dalku uusan wada lahayn, waxaan leenahay dekedo iyo dhaqaale. Anigu waxaan aaminsanahay dadku sida ay inoo yaqaaniin baynaan u fahansanayn, saasaa ina ku kaliftay inaynu inaga tahriibno. Marka ya runtii hadalka waa aan ku dheeraaday. Waxaan u mahad celinayaa bahda ka soo shaqaysay shaqadan. Waxaan rabaa inaan sheego booliiska. Booliisku wuxuu leeyahay wasaabyo gaar u ah oo bar kantarool oo kasta oo Puntland ku taalla iyo taliyo ciidan kasta uu ku jiro. Qof kasta oo dareemaya ilmihiisu inuu tahriibo, waa dareensantihiin, waa la gudbiyaa, sawirkiisaa lasoo dhigaa, meesha u socdana waa la sheegaa. Dabcan nasiib marna waa lagu guulaystaa, marna laguma guulaysto. Haddii meel aan meeshaas ahayn buu maraya. Laakiin marka la eego shaqada booliisku uu ka qabto oo inta uu dhalinyaro baajiyo la fiiriyo, runtii percentage yar maaha, waa percentage aad iyo aad u weyn weeye. Xaqiiqatan marka laga hadlo, waa percentage aad iyo aad u weyn weeye. Maalin kasta hadda guluubka booliiska, taliska ciidanka booliiska kale Puntland marka la fiiriyo, maalin aan dhalinyaro tahriiba 5 ama 3 ama 4 la dhigin ma jirto. Wuxuunba mar kastaba qayb baa laga guulaystaa, laga qabtaa. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay inaynu ka harro waddamada qulqulka ah. Waa ka hari karraa. Maxaan kaga hari karraa? Annaga khayraadka waddannimadeenu leeyihiin waddamada laga tahriibaya ama laga cararayo maba laba, badankood maba leh, ma laha. Maadaama annaga waddankeennana khayraad lagu sheego, innaga kuwii tahriibi lahaa maahayna, kuwii khayraadka fahmi lahaa oo la soo bixi lahaa baan nahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa uga mahad celinayaa bahda ka soo shaqaysay doodda ama ka hadalka tahriibta qulqulka. Runtii waxaan aaminsanahay in lagu joojin karo in bulshadana la hormariyo, waxna la fahansiiyo baan aaminsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsan.